Warbaahinta gobolka oo idil waxay u jihaysatay suuragalnimada dagaalka dhex qarxa labada dal ee dariska, waa Eritrea iyo Etoobiya. Balse su-aashu waxay tahay, dagaalkanu noqon doona dagaal ay mahadiso dowladda Etoobiya? Dowladda Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay ciidan ku taabuleysay baabuur xamuula oo ay ku goynaysay waxa ay ku sheegtay xuduudda Eritrea. Balse Eritrea ayaa nafsad ahaanteeda waxay difaac uga jirtaa, sida la sheegayo, gudaha Etoobiya, halkaasoo ay ka difaacanayso qarannimadeeda. Hadalkan ayaa wuxuu la xiriiraa kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay inay qasab tahay in Eritrea iskaga baxdo dhulka Etoobiya. Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka dagaal soo jireen ayaa u dhexeeyo, balse hadda waxaad moodaa in Etoobiya oo kala jaban sababteeda ay Eritrea ka faa'iideysanayso, islamarkaana ay haysato xulufo qowmiyadaha Etoobiya kamid a, kuwaasoo ku kacsan rajiimka ama xukunka hadda jira ee ninka Oromka uu hogaamiyey Abiy Axmed. Dabcan waxii kasoo baxa waa la arki doonaa, balse waxay khubarada leedahay dagaalkanu ma mahadin doonto Etoobiya. Farda la isku hayo liskuma faansho.